الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan muwaadiniinta reer Jabuuti, qurba joog iyo qaran joogba, waan idin soo wada salaamaya. Erool iyo caananuug, wiil iyo gabdhaba, Ilaahay hana xafido hanina barakeeyo. Waxaan rabay inaan halkan laba kelmadood ka idhaahdo anoo mar kale niga daalayn oo la hadlaya muwaadinka reer Jabuuti. Waxaan leeyahay walaalkay ama walaashay, dhegtaada isii. Waxaan doonaya inaan ku baraarujiyo wax yar oo ku xasuusiyo taliskan mucangaga ah ee dalka haysta ee sida xaqdarada ah u dhaqmaya, dulmiga iyo tacadigana baday, hantideena qaatay. 1977kii siduu uu u qabtay talada ilaa iminka si midaata u dhaqmaya, haba yaraatee waxba kama bedelin. Dad isku dir, kala qaybin iyo maxaan ku dhahdaa maaweelo, saddexdiiba uu wadaa. Anaguna mar kasta waan u dhacnaa. Kolkaas su-aashaan raba inaan weydiiyo waxa weeye: goormaan ka waantoomaynaa? Goormaan caqliyeysanaynaa? Goormaanu xaqeenna, hantideenna iyo dalkeena aan badbaadin doonaa? Goormaan u kici doonaa? Sidaan u fadhi weynahay, aan u wada fadhino, aan cunto u cunayno, aan u seexanayno, oo habeenkii inaan jilxaad ugu eedaamano, kay dhibaata qabsatana aan ku daawanayno, goormaan ka baxaynaa oon xaqeena soo ridanaynaa? Goormaan nolosheena caadigii hore ugu soo noqonaynaa, midnimadeyna naga dhexaysay, cuntadaan wada cuni jirnay, dariska haddii maanta inanka darisku saaxiibkay soo raaco xaafadan guriga wiila imanaya wiila cunay, lama weydiinaya ayaa kula socda, muxuu soo doonay. Waxa weeye cuntada waa la badinayay, gacmaha la wada gelin jiray, walaaltiin baa naga dhexaysay. Kala qaadqaadisi qabyaalad maanu aqoonin. Dan ayay igu jirtaa qabyaaladdu, dan ayaa dan ku qaba waa taliska, waayo isagu meesha ku sii joogi, halkiisanbuu ka sii waday hawshiisa, oo waanu ka mashquulaynaa waalidan iyo hantidan wareegsaday iyo calooshiisa la ciyaarayaba. Kolkaa maalmaha dambe waxaad moodaa inaan xoog la saaray in loo fiirsado sida u dhaqmayaan, oo xataa guryihii aan ma taqaannaa u dhaadhacnay, guriga madaxtooyada, oon ogaanay wixii ka dhex dhacaya meeshaas. Siday doontabaa loo helo wararka ka imanaya. Ise muraadka aan ka leeyahay waxa weeye, taas awgeed ayaa haddaba mashquulin jadiida la bilaabay, la soo celiyey, bokamiseer la sameeyey. Siday caadadu lahaayeen, dad bay iyagu soo doortaan dhexdu, iyagaa soo doorta xildhibaanada, iyagaa soo doorta direkteerada, iyagaa soo doorta kontaablada, ministarada, chef dekoorada. Waa jufada on waxaa doorata. Marka ay doortaanna faydaruud bay u dhibaan. Beri marka faydaruudka ay fuliyaana, ayadoodii ay isticmaalaysay meel kasta, baraha bulshada iyo meel kastaba faafinaysa baa qofkii ka sheekeynaya: war hebel waxa uu sameeyey, tolkiibuu wax siiyey, tolkiibuu wax u diiday, lacag buu wareejiyey, aqal buu dhistay, turkibuu wax ka sameeyey. Iyagaa markii hore ogolaado ku yidhi samee, waxaan kuu dirna mahay, wax kale ma samayn karti ayay ku yidhahdeen. Kolka waxa weye kii shalay la shaqaynayay, garab ku siiyey dulmiga ee xaggaa isagna la qastay, haddii maanta fartan inagu fiiqaan ay dhahdaan ma taqaannaa sidaan baan yeelnay, sidaan baan yeelnay, waxaaba yaraatay xaaladda aan ku jirnay cakiran ee ka bedelaysaa ayaaba jirinba. Taa ma isku raacnay, reer Jabuutiyo? Wax ma ka bedelaysaa haddii la xabsi guri lagu sameeyo iyo haddii la xidho iyo haddii la dilo iyo haddii ay googooyaanba? Hawshii raggii qabanaya unba waxaan farta noogu fiiqaya, warkii iyagaana siinaya, waxaan ku hadlayno iyagaana siiya, waxaan dhegaysanayno iyagaana siiya. Yacni sourcekeenii, sourceka aan farmaasada ka helanay iyagiibuu noqday. Kolka sidee doonaysaa inaan isbeddel u sameyno? Sidee doonaysaa inaad xaaladda aad ku jirtaan uga baxdaan? Xaaladda aad ku jirtaan sida qura aad uga baxayso waxa weeye dhagahood ka laabataan wax alli waxa ay taliskaasi fartan ku fiiqaan, wax alli waxay taliskaasi ay nii tilmaamaan inaad iska diidaan, inaad ka hadashaan, inaad tabisaan, inaad ka warantaanba. Waayo waxba nima soo kordhinayso, ayay wax u soo kordhinaysaa yagii waa ka mashquushay, intaasay wax kale qabsanayaan. Kolka taas ayaan marka taa aan awoodno inaan sameyno ayaan haddaba isku iman karnaa, danaheena qabsan karnaa. Haddeed ma taqaannaa faraha uu talisku naga qaadi doono, oon haddeed dee ma taqaannaa aan ka guuleysan doono. Uu daciif buu yahay talisku, haddeed u gaboobay talisku, caqligiisu u gaboobay, habdhaqankiisu u gaboobay, xataa ilaalintiisu way gaboobday. Kolka waxa weeye waa in laga faa'iidaystaa fursaddan Ilaahay maanta na siiyey inaanu kacdoon sameyno, anagoo si wada jira gacmaha isku wada qabsano oon oranno: assez c'est assez, kifaaya waa kifaaya. Waan daalnay haddeed, khalaas weeyi, waa waqtigii aad soconaysid, amba nabad ku socda amba xoog baa laydinka saaraya.